Platform.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo Macalin Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan, duruustii tarbiyada fasalka toddobaad oo ay inoo diyaarisay Qalam Education. Waxaynu ku jirnay waxdada afaraad, dersiga toddobaad oo cinwaankiisu ahaa Fatxu Maka. Fatxu Maka marka dee wuxuu noqonaya dersi oo siiro ah uu noqonayaayo, siiradii nabiga ku saabsan. Marka nabiga calayhi salatu salaam markuu Maka uu furanaya iyo siduu u furtay. Kaana min nusuusi hudnati Xudaybiya. Kaana waxaa ka mid ahaa min nusuusi qodobadii oo lagu heshiiyey hudnati alxudaybiya, xabad joojintii Xudaybiya la kala gaaray, allatii taasoo cuqidad ka dhex dhacday bayna rasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo bayna Quraysh. Taa waa soo qaadateen oo hadda ma is weydiinaysiin. Xudaybiya heshiiskii la galay oo Qurayshii nabiga uu dhex galay waxaa ka mid ahaa qodobadeeda an yatruka darafaani, inay ka tagaan labada dhinac, qeybta oo nabiga iyo muslimiinta iyo qeybta gaaladaba, alxarba baynahumaa, dagaalka iyaga u dhexeeya, 10 sanawaatin. Waa soo qaadanay dersigaas. 10 sano inaan la isdagaalin. Ya'manu nnaasu, oo dadka ay aamin ka noqonayaan oo markaas dadku ay nabad helayaan. Wayakufu bacduhum, qaarkood uu ka joogayo, can bacdin, qaarka kale, in 10 sano aan la isdagaalin. Uma intaa kabacdi waxaa lagu heshiiyey man araada, ciddii rabta oo qabiilada kale ah, an yataxaalafa, inay isbahaysi la samaysato, min qabaa'il alcarabi, oo carabta kale carabta ka mid ah, maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay isbahaysi la samaysato, ow maca Qurayshin, ama Quraysh inay isbahaysi la samaysato, falaa yatacaradu lahu, inaanu gardaraysanin, axadun, qofna. Oo markaa ciddii oo qabaa'ilada kale ka mid ah oo nabiga isbahaysi la samaysata inay Quraysh ammaan ka hesho, ciddii qabiilada kale ka mid ah oo nabiga isbahaysi la samaysatana inay nabiga nabad ka gasho. Marka maxaa la noqonayaa? Quraysh iyo nabiga heshiis ka dhexeeyo iyo qabiiladii kaloo la kala saftay. Faqaamat, waxaa istaagtay marka Khusaaca qabiilka la yidhaahdo. Wa qaaluu, waxay dhaheen: naxnu, anagu, fii caqdi Maxamed, heshiiska Nabi Maxamed ayaanu ku jirnaa iyo wa cahdihi, ballantiisa. Oo maxay ka wadaan? Haddaan reer Khusaaca nahay, waxaan isbahaysi la galnay nabiga, dhinaciisaan la safarnay. Wa qaamat Banu Bakrin, qabiilka la yidhaha reer Banu Bakar oo ayaguna ka soo horjeeda Khusaaca isnecbaayana, waxay dhaheen, u istaageen, faqaaluu, waxay dhaheen: naxnu, annagana, fii caqdi Qurayshin, Quraysh ballanteedaan ku jirnaa, iyo wa cahdihim, heshiiskooda. Meeshaa marka maxaa nooga soo baxay? Khusaaca inay nabiga dhinaciisa ka soo safatay, Banu Bakarna dhinaca Quraysh. Maxaa la rabaa marka? Nabiga inuu reer Banu Bakar nabad siiyo, Qurayshna inay Khusaaca nabad siiyaan, siday u heshiiyeen oo lala dagaalin. Wastamarat, way socotay, haadihi alhudnatu, xabad joojintaas iyo heshiiskaas, akthara min caamin, hal sano ka badan. Uma intaa ka bacdi naqadat Qurayshun, Quraysh ayaa burisay, alhudnata, oo ka baxday heshiiskaas, xaythu acaanat, markay u kaalmaysay, xulafaa'ahaa, ayada qoladii isbahaysiga la gashay oo Bani Bakr la dhahayay, waa kaas ayay u kaalmeeyeen, calaa Khusaaca, Khusaacay uga kaalmeeyeen. Khusaacana ayay ahayd xulafaa almuslimiin. Meeshaas marka maxaa ka fahamteen? Meesha waxaan ka fahmaynaa waxaa isdagaalay Khusaaca iyo Banu Bakr keligood. Marka maxay ahayd? Inaan lala kala safan. Quraysha marka waxay la soo safatay Banu Bakr. Heshiiskii nabiga lala muxuu ahaa? Ciddii nabiga la joogtay inaan Quraysh soo weerari karin. Sidaasay marka Quraysh waxay la soo safatay Banu Bakr. Waa kaas. Fastanjadad, waxay gargaar weydiisatay, Khusaacatu bilmuslimiin, qabiilkii Khusaaca marka nabiga usoo cidirsadoo yidhi: waana lagu goobtay, kaale wax naga dhiciya. Wabidaalika, sidaas ayaa badalad, waxaa ku burburay, almucaahadatu, heshiiskii nabiga iyo Quraysh ka dhexeeyey. Wa kaana, waxayna noqotay arrintaas, daalika, arrinkaasi, sababan mubaashiran, sabab oo toos ah, lifatxi Makata, in magaalada Maka la furto. Ilan Maka waxaa la furtay sanadka sideedaade. Facazama annabiyu, wuxuu go'aansaday marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam, calaa xarbi Qurayshin, Quraysh in lala dagaalo. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu faray, bilisticdaadi lilxarbi, dagaal in loogu diyaar garoobo, lifatxi Maka, Magaalada Maka lagu furanayo. Wastanfara, wuxuu nabigu amray inay soo baxaan alqabaa'il, qabiilooyinka, alatii xowla almadiina, magaalada Madiina hareeraheeda deganaa. Waqad balaqa, oo ciidanka ay kusoo biiraan. Waqad balaqa, wuxuu gaaray cadadu jeyshi lmuslimiin, tirada ciidanka muslimiinta nabiga uu isku soo aruuriyey, 10,000 muqaatil, 10,000 oo dagaalyahan. Meeshan waa muhiim marka idinka hoos bixin. Qabiilkaas oo Quraysh la safnaa iyo qabiilkii nabiga la safnaa isdagaalay. Quraysh dagaalkii waxay la soo safatay qabiilkii iyada la safnaa. Arrintaa nabigu markuu maqlay wuxuu yidhi: bas, heshiiska meesha, heshiiska waxaa 10 sana in la isdagaalin. 10kii sana marka hal sana kadib Qurayshta waa jibisay. Nabigu marka go-aan u gaaray, mar haddii aa nagu xadgudubteen, waa in magaalada Maka lagu duulo. Marka waqad kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa soo baxay, min almadiinati, magaalada Madiino. Goormuu soo baxay? Fii Ramadaana, bishii Ramadaan ayuu soo baxay. Bil Ramadaan uu nabiga soo baxay, sanad 8 lilhijra, sanadku markuu ahaa sanadkii sideedaad eh hijriyada. Waa kaas, waa markii Maka la furtay. Wasaara, way socdeen, jeyshu lmuslimiina, ciidankii muslimiinta, naxwa Makata, Maka dhinaceeday aadeen, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, mindaqatan tudcaa, meel loogu yeero bimari Dhahraan, meel magaceedu yahay Mari Dhahraan bay tageen. Wa huwa, meeshaasina, makaanun qariibun min Maka, waa meel magaalada Maka u dhow. Wa caskara, waxay xarun ka samaysteen, aljeyshu, ciidankii muslimiintu, hunaaka, meeshaas la yidhaha Mari Dhahraan. Wa awqaduu, waxay ku shiteen, niiraanahum, dabkooda habeenkii, xataa asbaxat isaxraa'u, ilaa meeshii bannaankii lamadegaanka o dhan uu noqday, kaannahaa qidcatun min naarin, sidii gobol ama koox yaroo dab ah iyo wa nuurin, iftiin. Yani ciidankii nabigoo tirada ka badan 10,000 gaarayo, markii intay meel banaana ay degeen ay dab wada shiteen, meesha dhanaa iftiin isla noqotay. Wa baynamaa, iyada oo Alcabaas, nabiga adeerkii Cabaas, camu rasuulillaahi, Cabaas oo marka nabiga adeerkiis ahaa, oo marka isaga waagaas gaalada la joogay oo magaalada Maka joogay, isaga oo yatajawalu, wareegaya. Cabaas baa marka wuxuu wareegayey xowla almucaskari, ciidankii oo nabigu watay meeshii degayeen. Isaga isma oga, lakiin markaas gaaladu dhinacooda ka socday ayaa samica, wuxuu maqlay, sawta Abi Sufyaan, Abi Sufyaan codkiisuu maqlay. Fasa'alahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu weydiiyey, can haadihi naari, dabkan. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: warniyahow, magaalada Maka waxaan soo agdegay oo dabka weyn oo ka agshidan waa maxay? Fa akhbarahu Alcabaas, Cabaas baa Abu Sufyaan wuxuu u sheegay biannahaa, inay tahay, lijeyshi lmuslimiin, ciidankii muslimiinta. Wuxuu ciidankii muslimiinta ayaa meesha soo degay. Wa qaala lahu, weliba wuxuu ku yidhi: idhab ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay u tag, wakhud, waxaad u soo qaadaa, ka soo qaado, minhu, asaga, alamaana, nabadgelye ka soo qaado, haa, oo macnaha nabad ha ku siiyo. Fawaafaqa Abu Sufyaan, Abu Sufyaan waa aqbalay. Faakhadahu Alcabaasu, Cabaas baa Abu Sufyaan qaaday, liliqaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, si uu nabiga ula soo kulmo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lilcabaas, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi Cabaas: Khuduuhu, khudhu, ninkan qabo, waatinii bihi fi sabaax, waagu markuu baryay ii keen. Faqad acdaynaahu alamaana, ammaan ayaan siinay oo markaa hadda ma dilayno. Wa fi sabaaxi, waagii markuu baryey ayaa jaaa bihi ilaa rasuuli illaahi, nabiga adeerkii Cabaas baa wuxuu u keenay Abu Sufyaan, isagoo waduu nabiga u keenay nabiga sala allah alay slam. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: wayxaka yaa Abaa Sufyaan, war hoogaagee Abu Sufyaanow, inkaara kugu dhacdee, alam ya'ni laka, miyaan la gaarin adiga, an taclama, inaad ogaatid, annahu laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo alla maahana inuu jirin? Qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyadayba adaan kugu furtaaye, maa axlamaka, maxaa kaa dulqaad badan, oo wa akramaka, kaa wanaagsan, oo wa awsalaka, kaa xiriirin badan? Yani wuxuu la yaaban yahay nabigii uu dhibi jiray oo maalin kasta kusoo duuli jiray yaa maanta uu u yimid, markaasuu tartiib ula hadlaya. Yaa kaa dulqaad badan? Yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, laqad danantu, waxaan u maleeyey, an low kaana maca Allaahi ilaahun, waxaan xaqiijiyey marka hadda haddii Ilaahay maahana ilaah kale jiri lahaa oo gayruhu, keyrkiis ah, laqad aqnaa canii, anuu ii tari lahaa, shay-an, shay, bacdu, saacaddan la joogay iyo wixii ka horeeyey.
Manaa wuxuu leeyahay maanta muran igama jiro laa ilaaha ila Allah, maxaa hadduu ilaah kale jiri lahaa anuu wax ii tari lahaa, hadda sanamyadii waxba waa ii tari waayeen. Marka Abu Sufyaan muxuu meeshaa ku qirtay? Laa ilaaha ila Allah hadda inuu fahmay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: wayxaka yaa Abaa Sufyaan, war hoogaaga Abu Sufyaanow, alam ya'ni laka, miyaan la gaarin adiga waktigii, an taclama, inaad ogaato, annii aniga rasuulullahi, inaan rasuulka ilahi, haddaa laa ilaaha ila allahu ogolaatay inaan ani rasuulkiisa ahay, in waktigaa ogaan lahayd ma la gaarin miyaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahayba adaan kugu furan lahaaye, maa axlamak, maxaa kaa dulqaad badan oo wa akramaka, kaa deeqsisan oo awsalaka, kaa xiriirin fiican. Amaa haadihi, laakiin tan oo in adiga nabi tahay ah, wallaahi baan ku dhaartaye, fa ina fi nafsi, nafteyda dhexdeeda waxaa ku jiro, minhaa ayada, xata alaana, ilaa haddadan aan joogno, shay-an shay. Daacadu iska ahaa, taas weli ma rumaysan buu yidhi. Xoogaa weli inaad nabi tahay, nin odayaan ahay, been ma sheegi karee, weli xoogaa waxbaa igu jira. Marka dadkii hore daacadnimadooda yaad meeshaa ka fahmaysaa. Annaga hadda waa iska camiri lahayn, wax leen iska sheegi lahayn. Marka ma fiicna, waxaa fiican qalbigaaga waxaa ku jira inaad sheegto. Marka wuxuu yidhi: wallaahi aniga tan inaad rasuul tahay weli xoogaa iskama qaadan karo. Faqaala lahu, waxaa isaga la hadlay marka Alcabaas, nabiga adeerkii Cabaas baa la hadlay Abu Sufyaan. Wuxuu ku yidhi: wayxag, waringaarha kugu dhacdee, aslim, soo islaam, iska soo islaamniyo hadda, washhad, waxaad qirtaa, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. War iska qir qabla an, ka hor intii oo aan tudraba, la garaacin, cunuqa, qoorta. War intaan qoorta lagaa jarin iska ogolaa, uu yidhi. Markaasaa qaala wuxuu yidhi markaa, fashahida, wuu qiray, shahaadat alxaq. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu iska yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Fa aslama, wuu soo islaamay. Cabsiba ha ka ahaato, marka dambe iimaanka iska xoogaabaya. Wa bacda an adhara Abu Sufyaan islaamahu, markii marka Abu Sufyaan uu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah oo islaamkii ku dhawaaqay oo islaamnimadii uu qirtay, ayaa qaala Alcabaasu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa markaa nabiga adeerkiisa Cabaas baa wuxuu ku yidhi nabiga: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo, yuxibu alfakra, faanku jecel yahay, waa nin faan jecel oo madaxnimo usoo bartay. Fajcal lahu, waxaad u samaysaa, shay-an, wax un xoogaa oo ugu faanfaano. Bini aadamka waxbay iska qabaan, moogtahay. Marka wuxuu ninkaa madaxnimuu jecel yahay, xoogaa u madax weyne. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi marka: nacam, waa sax, sidaasaana fiican qof walba siduu yahay in loola dhaqmo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: man dakhala, qofkii gala, daara Abi Sufyaan, Abu Sufyaan qofkii gurigiisa gala, fa huwa aaminun, ma la taabanayo. Gaalada waa la laynaa, dadka aan la dilayn waxaa ku jiro qofkii Abu Sufyaan gurigiisa gala. Saasaa madaxnimadiisa loo qiimeeyey. Waman aqlaqa, qofkii soo xirta, baabahu, albaabkiisa, oo ciidanka muslimiinta markay Maka galaan ninkii gaal ahoo gurigiisa iska soo xirta, fa huwa aamin, isagana ma la taabanayo. Fiir islaamka cadaaladiisa. Waman dakhala, qofkii gala, almasjid alxaraam, Kacbada masaajidkeeda qofkii galana, fa huwa aamin. Saddexdaas ma la taabanayo. Uma markaa kabacdi ayuu amara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam camahu, nabigu adeerkii Cabaas wuxuu amray Cabaas, an ya'khuda Abaa Sufyaan, inuu Abu Sufyaan kaxeeyo oo wayaqifa, uu istaago, cala dariiqi, jidka, aladii yamuru, maraya, ay marayaan, fiihi isaga, jeyshulmuslimiin, liyaraaha. Kadib wuxuu yidhi ninkan wad wadada ay ciidanka muslimiinta marayaan istaaji. Wuxuu rabaa inuu tuso awoodda muslimiinta. Meeshii Abu Sufyaan uu taagnaayo jidkii ayaa marka ciidankii muslimiinta safan ayaa soo maray. Falamaa ra'aa Abu Sufyaan, markuu Abu Sufyaan arkay, aljeysha, ciidanka, beeqay ahaayeen marka ciidanka? 10,000 waaye. Axasa, wuxuu dareemay, bicadamatihi, ciidanka nabiga weyninkiisa, iyo wa quwatihi, awooddiisa. Faqaala lilcabaas, markaasuu Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi Cabaasoo nabiga adeerkii ahaa: laqad asbaxa, wallaahi wuxuu noqday, mulku ibni akhiika, wiilka adeer u tahay boqornimadiisa, cadiiman, mid weyn. Wallaahi wiilka adeerka u tahay Cabaasow boqornimadiisa waa u hirgashay, u dhahay. Nabinimadii u hilmaamay. Faqaala lahu Alcabaas, Cabaas baa Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: weyxak, in kaana lagu kugu dhidi waaye, annaha nubuwa, war nimanimo waaye, aniga wiilkan adeerka u ahay waa nabiye, boqor ma aha. Wuu iska cusub yahay, islaamkii uu ku cusub yahay, markaasaa wax ka fakfakanayaan. Uma qaala lahu, markaasaa wuxuu u yidhi Cabaas Abu Sufyaan: idhab ilaa qowmik, orod marka dadkaaga adig usii hormar, ile waa la weerarayaaye, waxadirhum, u dig, Can ilqitaali, inay dagaalamaan uga dig. Wa akhbirhum, u sheeg, biqowli rasuuli illaahi sala Allahu alay slm, warkii nabiga uu ku yirina u sheeg. Oo muxuu ahaa warka? Qofkii guriga Abu Sufyaan gala ma la taabanayo, kii gurigiisa soo xirtana ma la taabanayo, kii Kacbada galana ma la taabanayo. Fa asraca Abu Sufyaan ilaa qowmihi. Abu Sufyaan marka waa cararay, markaasuu magaaladii Maka u galay, ile markii hore asagoo wax baarbaaraya lasoo qabtay oo ciidanka iska fiiri leh. Xataa dakhala Maka, ilaa uu magaalada Maka uu galay Abu Sufyaan waa orday. Fa sarakha, markaasuu qayliyey. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Yaa macshara Quraysh, Quraysh jamaacadeediyey, haadaa Muxamedun, waa kanaa Muxamed, qad jaa'akum, waa idin yimid, bimaa laa qibala lakum, waxaydina iska dhicin karin, bihi asaga, ciidan aydina iska dhicin karin uu wataa. Faman dakhala, qofkii gala, daarii, gurigeyga, fahuwa aamin, ma la taabanayo, waa aamin. Waman dakhala almasjida, masaajidka xaramka qofkii galana, fahuwa aamin, asna ma la taabanayo. Waman aqlaqa baabahu, qofkii albaabkiisa iska soo xirtana, fahuwa aamin. Waa kaas. Fiiri, dagaalka Islaamka dagaal qabiil ma aha, dadka hala laayo ma aha. Qofkii dagaalamayaa la laynaa, qofkii dagaalami amaana la siinaya. Wa dakhala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigaa marka soo galay asoo ciidankiisa wata, Makata, magaalada Maka, mutawaadican, asoo nabigu aada isu kibir jebinaya, asoon kibir lahayn, istawaadic, miskiinnimo, ismaskiininaya. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga, yaqra'u, midkii akhrinayay, suurat lfatxi, suurat alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan akhrinayay. Uma kadib xadama, nabiga waa burburiyey, alasnaama, sanamyaalkii Kacbada ku dhex yaalay ayuu burburiyey oo wakasaraha, uu jejebiyey. Muradidan, markaasoo ku celcelinaya nabiga, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ahaa: "Waqul jaaa alxaqu", waxaad tirahdaa xaqii baa yimid, "wazahaqa albaailu", baailkiina waa jabay oo waa zuulay, waa zuulay, meesha waa ka tegey. "Ina albaaila", baailku, kaana, wuxuu ahaada had iyo jeer, zahuuqan, mid zuulo meesha ka tago oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu baabi'iyo. Asoo aayaddaas akhrinaya ayuu nabigu wuxuu jejebiyey sanamadii Kacbada ku yaalay. Uma daafa bibeyt illaahi, kadib nabigeena wuxuu dawaafay Kacbadii ayuu dawaafay, sabcan, toddobo, calaa raaxilatihi, asagoo ratigiisa saaran. Uma utiya ilayhi, waxaa loo keenay, bimafaatixi alkacba, furayaashii Kacbada, Kacbadan afargeesta oo madow furayaashiyaa loo keenay. Waxadama, haddana wuxuu jejebiyey, maa fiiha min alasnaam, wixii ku dhex yaalay iyadoo sanama ah. Waqaala, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah", Ilaahay keligiis maahana ilaah kale ma jiro, cid lala wadaajiye ma jirto. Sadaqa wacdah, ballantiisa run buu ka sheegay. Wa nasara cabdah, addoonkiisana waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, axzaabtiina wuu burburiyey, isbahaysigii gaalada, waxdahu, keligiis. Uma qaala lahum, markaasaa nabigu asoo u qudbaynaya gaaladii oo masaajidka soo buuxiyey wuxuu yidhi: "Maa taquuluuna, maxaad ka dhahaysaan, annii faacilun bikum, inaan idinku samaynayo?" Ilan gaaladii intaasoo sana nabiga la dagaalaysay waay oo maanta u qabsaday. Maxaa u malaynaysaanu dhahay inaan ku samaynayo? Faqaaluu, Qurayshtii waxay dhaheen: "Akhun kariimun, walaal wanaagsan ayaa tahay, wabnu akhin kariimin, walaal wanaagsanna waa ku dhalayo, adeerkeen ayaa adeer ayaan kuu nahay, ilma adeer ayaan nahay," waa saas oo kale waay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: "Walaal wanaagsanaad tahay, muxuu ahay, walaalkeennana wiil u dhalay oo fiican baa tahay." Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: "Aquulu kama qaala akhi Yuusuf, waxaan idin dhahayaa sidii Nabi Yuusuf uu yidhi oo walaalkay ah." Qaala, Nabi Yuusuf muxuu ku yidhi markii walaalihiis uu cafinayay? "Laa tadriiba calaykum alyowma, wax oo dembi ah oo canaan ah korkiina ma ahaanin maanta. Yakfir Allaahu lakum, Ilaahay waa idin dhaafay, idinka waa idin dhaafayaa, wa huwa arxamu araaximiin. Wax maanta idin saarano canaan iyo haysasho ma jiro." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu, baxa, fa antum dulaqaa, laga bilaabo saacaddan xor baad tihiin." Dulaqaa waxa waa laidin sii daayey, cid inda haysata ma leh. Qofkii Islaamka soo galaya ha soo galo, kii diidana lama xoogayo oo qasab maaha. Wa kaanat, waxaa ahaatay, lihaadihi alkalimaati annabiila, hadalladaas wanaagsan, waalmowqif alinsaaniyu raa'ic, mowqifkaas bini aadminimada ee aadka u wanaagsan, raa'ic, akbar alathari, saameyn weyn bay ku yeelatay, fii dukhuuli innaasi, dadka inay soo galaan bay saameyn ku yeelatay, fii diin illaahi afwaajan, diinta Ilaahay koox koox, min duuni xarbin. Afwaajan waxa waay koox koox, iyadoon dagaal dhicin, wa min duuni iraaqati damin, iyadoon dhiig la daadin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa jaaa", markuu yimaado, "nasrullaahi", Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, magaalada Maka oo la furto, oo wa ra'ayta annaasa, dadka aad aragto, yadkhuluuna, iyagoo soo galaya, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, Awal hal hal qofaa loo soo islaamaya, markaan kooxo kooxo. Fasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan. Markaa fiiri meeshaas cafinta uu nabigeena cafiyey Quraysh oo intaasoo sano la dagaalayay, oo markii uu xasuuqi lahaa uu u yimi uu yidhi waa idin cafiyey, meesha rabtaan aada, maxay sabab u noqotay? Inay soo wada islaamaan. Marka fiiri, islaamku muxuu isku darsadaa? Laba shay: wax iska dhici, waxna cafi. Nabiga meeshii xoogu ku qabsanaya, haddana waa cafinaya. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa marka darsi? Astafiidu min hada dars, darsigaa waxaan ka faa'iidaysanayaa: kow, ana Allaha tacaala, Ilaahayga sare, yansuru jundah, inuu u gargaarayo ciidankiisa, wa yurcibu caduwah, cadowgiisana argagax gelinayo. Nabiga waa loo gargaaray. Labo, ana alxilma watasaamux, dulqaadka iyo isa saamixidda, iyo walixsaani, axsaanka, min khuluqi alislaam, islaamka akhlaaqdiisa waay. Nabigu waa cafiyey reer Maka. Saddex, alcafwu cinda almaqdira, markaad wax cafiso adoo awood leh. Adoo tabar la haddaad wax cafiso lama rabo, waa lagaa adag yahay, waa iska cafiyaad dhehaysaa. Maxaa cafinaya markaas? Waaba lagaa adag yahay. Waa cafiska Soomaalida la dhahaa kaas. Qofaa kaa adkaanaya, markaas waa iska cafiyey, Ilaahan ku haray. Maxaa ku hartay? Waa laga adkaaday. Kaas waxba maaha, iska ilaaliya. Laakiin markaad adiga awood leedahay oo adigu awood le aad wax cafiso ayaa loo baahan yahay. Xaythu qaala, markuu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam liahli Maka: idhabuu fa antum ulaqaa, baxa, xor baa tihiina. Goormuu nabiga saas dhahay? Markuu magaalada soo galay, ciidan xoog la soo galay, ayaga ay masaajidka soo buuxiyeen, ayagoo sacabooley oo masaakiin ah. Markaasuu nabiga dhahay: orda marka, cafisaa tihiin. Afar, iclaanu tawxiid. Darsiga waxaan ka faaidaysanaya tawxiidka inuu kor u kacay, wa tadhiiru Makata min ashirki, Makana laga dahiray shirkigii iyo awthaani, sanamyaalkii. Shan, altawaaducu washukr, ismaskiininta iyo Ilaahay oo loo shukriyo lilahi tacaala cinda nasri. Haddaad guulaysatid, inaad adoo iswaawaala soo geshid oo dadka baas aad marisid oo khatar oo dad baabuur aad jijiirsid, sida Soomaalida ay sameeyaan meeshay ka adkaadaan iyo adduunka o dhan ba hadda cid cid ka adkaato xasuuq maya. Nabiga waa soo galay, cid wax xasuuqay male. Lambar lix, almuslimu yaltazimu bilcuhuud, qofka muslimkaa wuxuu ilaaliyaa ballamaha almubramati, la kala saxiixday, baynahu wa bayna alkufaar, xataa asagay gaalada. Oo nabiga hadda fiiri, heshiis buu gaalada la galay Xudaybiya, kama bixin asaga ilaa ayaga ay ka baxeen. Marka darsiga waxaan ka qaadanaynaa ballamada in la ilaaliyo siduu nabigaba u ilaaliyey. Atadriibaat, su-aalihii aan galaynaa marka hadda. Ujiibu can alas'ilati alaatiya, waxaan ka jawaabayaa su'aalaha socda. Kayfa, sidee ayay naqadat, u burisay, Qurayshun, Quraysh, sulxa alxudaybiya, Xudaybiya heshiiskeedii? Maxay u burisay marka? Naasarat Banu Bakrin calaa Khusayca, Banu Khusaaca, reer Banu Bakri u gurmatay Khusaaca inay u gurmatana aysan ahayn. Labo, ma aladii xasala, maxaa ka dhacay, fii waadi Mari Dahraan? Maxaa ka dhacay? Ishtacala fiihi almuslimuuna niiraan faasbaxa kuluhu naaran wa nuuran. Ciidanka muslimiintaa degeen, habeenkii dab ka shiteen, waa la yaabay meesha. Waxaa la dhahay meeshaan maxay tahay dab badana, 10,000 meelay dab ka shideen. Saddex, udkur khamsan, sheeg shan oo mima yustafaadu min hada dars, waxyaabaha dersiga laga faa'iideysanaya ah. Waa ciwaanka hadda kan ka horreeyey, shan qodob ka soo qaado. Afar, kam cadadu jeyshi lmuslimiin, meeqay ahayd tirada ciidanka muslimiinta fii ghaswati fatxi Maka, dagaalkii Maka lagu furanayey? Ciidanka uu nabigu watay 10,000 ay ahaayeen, darsigaa noo soo sheegay, 10,000. Akmil alfaraaqaat attaaliya, meelaha banaan buuxi, taas adaa lagaa rabaa, leannu kitaabkiia toos looga soo qaatay. Kaana min nusuusi hudnati alxudaybiya alatii cuqida bayna, waa kaas an yatruka, heshiiskii Xudaybiya ayaa marka halkaa laga soo qaatay. Dakhalat Khusaacatu fii xilfin, maxay gasheen xilfiga? Fii xilfi annabiy walmuslimiin. Wadakhalat Banu Bakr fi xilfi Quraysh. Khuruuj nabiy min almadiina muxuu ahaa? Fii, waa kaas, waxaad sheegaysaa muxuu ahay bishii Ramadaan iyo sanadkii. Markaa sanadku ahaana sanadka sideedaad buu ahaa. Halkaa kasoo buubuuxi. Marka jiim aan u tagna. Marka adacu calaamata sax, waxaan ku qorayaa calaamadda sax, amaama alcibaara saxiixa, weedha saxda ah horteeda, wa calaamad khata amaama alcibaara alkhaadi'a, khalad baan ku qorayaa weedha oo khalda, fiimaa yeli, waxa soo socda. Tii saxa sax ku qor, tii khaladana khalad ku qor. Ko, almuslimu yastaciinu calaa qadaa'i xawaa'ijihi, qofka muslimkaa wuxuu u kaalmaystaa danihiisa bilkitmaan, inuu qariyo. Waa sax taas, inkastoo hadda dersiga aan toos loogu dhex sheegin, laakiin duruusan aan kusoo qaadanay.
Inuu waxaaga adi haddaad dagaal ku jirto, haddaad inaad iska shifin oo sir ku qarsoonaato. Labo, almuslimu laa yacfuu cinda almaqdira. Qofka muslimka ah markuu awood yeesho, dadka uu ka xoog badiyo, waxba ma cafiyo. Khalad waaye, muslimku waa cafiyaa. Mana laba mar laba waxaan leenahay waa khalad. Saddex, kaana fatxu Maka, magaalada Maka oo la furtay, waxay noqotay iidaanan, mid bilow u aho dadka dhan ogeysiinayso, liintishaari diin alislaam, diinta islaamka inay faaftay bay sabab u ahayd. Waa sax, waa sax. Khalad baan qori rabay, laakiin waa sax. Marka waa sax taas. Taas waxaan ula jeedaa, saxaan ula jeedaa, iska jir. Maxaa diinta inay faaftay ayay sabab u ahayd. Afar, almuslimu, qofka muslimka ah, yunqidu, wuxuu had iyo jeer buriyaa, alcuhuuda, ballamada, iyo walmawaahiiqa, wixii oo laisku adkeeyo. Mawaahiiq waxa waye ballanta laisku adkeeyo. Muslim ballan burinayo sax ma aha. Waxaad leedahay qofka muslimkaa ballan ma buriyo. Marka waxaad leedahay taas waa qalad. Dadka ballanta buriya waxa waaye dee muslimka laguma yaqaan. Qof ballan burinaya haddaa aragto, muslim oo saxa ma aha, xataa hadduu muslim sheeganayo. Layliska qeybta daal, adacu, waxaan ku qorayaa, daa'iratan, goobaabin, xowla, hareeraha, ramsi alijaaba, lambarka jawaabta, asaxiixa, ee saxda ah, fiima yeli. Cindamaa istaqbala rasuulu llahi Abaa Sufyaan, markii uu qaabilay nabigu Abu Sufyaan, hee, saddexdan midkuu sameeyey? Alif, amara bixabsihi, wuxuu amray in la xiro. Ba lambar labo, cafaa canhu wa akramahu, waa cafiyey waana soo dhoweeyey. Saddex, daradahu min majlisihi, meeshii uu fadhiyu ka ceeriyey, ha ii soo gelin uu yidhi. Keen goobabin gelinayna marka kan dhexdaa saxa, cafaa canhu wa akramahu ayaan leenahay. Marka nabigu Abu Sufyaan markii loo keenay wuu iska cafiyey. Labo, kharaja rasuulu llahi sala allahu alay slam lifatxi Maka. Kharaja rasuulu llahi, kharaja rasuulu calayhi salaatu wasalaam lifatxi Maka, nabigu Maka wuxuu u soo baxay bijeyshin qiwaamuhu, ciidan tiradiisu ay tahay: alif, 5000, 5000; ba, 10,000, 10,000; jiim, 9000, 9000. Taasaa marka 10,000 ayuu ahaa, waana soo sheegnay. Taasaad gelinaysaa. Annashaad, uktub fi daftarika, waxaad ku qortaa buuggaaga, alxiwaar aladii daara, waraysiga dhex maray iyo wadahadalkii, bayna rasuuli llahi wa bayna Quraysh, nabiga iyo Quraysh dhex maray, bacda dukhuuli Maka. Nabiga markuu Maka soo galay kadib, Qurayshtii masaajidka soo buuxiyey, maxaa u malaynaysaa inaan idinku samayn doono, nabigu yiri. Markaas iyagana waxay dhaheen inaad nacafinaysaan u malaynaynaa, akhun kariim wabnu akhin kariim. Marka waraysigaas marka waxaad ku qortaa buuggaaga. Waxaan u malaynaya dersigii marka fatxu Makana intaasuu noogu egyahay. Waa dersi aada muhiim u ah oo in si fiican looga warqabo u baahan. Hala muraajacey sidii duruustii hore oo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.